Xabajoojin 30 maalmood ah ayaa laga gaaray dagaal ganacsi oo maanta u bilaaban lahaa dalka Maraykanka iyo Kanada, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu dalka Canada kusoo rogay canshuur 25% marka laga reebo shidaalka oo uu kusoo rogay 10%. Canshuurtaasi ayaa bilaaban lahayd maanta oo Talaado ah, halka Kanadana ay jawaab ka bixisay oo ganacsi gaaraya 30 bilyan oo kaga imaanaya dalka Maraykanka ay wejiga koowaad kusoo rogtay canshuur 25 ah, iyada oo sheegtay in wejiga labaad ee jawaabtuna uu noqon doono 155 bilyan oo ganacsi ka imaanaya Maraykanka oo canshuurtaasi lagu soo rogo, halka wejiga saddexaadna uu noqon doono shilin shilin la canshuurayo.
Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods. This will include immediate tariffs on $30 billion worth of goods as of Tuesday, followed by further tariffs on $125 billion worth of American products in 21 days' time to allow Canadian companies and supply chains to seek to find alternatives.
Hase ahaatee, saacado ka hor xilligii ay bilaaban lahayd canshuurahaasi oo ahayd siqda dhexe ee Talaadada ayaa waxaa wada hadlay madaxda labada dal, Madaxweyne Donald Trump iyo Ra-iisul Wasaare Justin Trudeau, ayaga oo isku afgartay in Kanada ay isbeddel ku samayso dhaqdhaqaaqa xuduudaha, iyaga oo la dagaalamaya muqaadaraadka iyo soo galootiga u gudbaya dalkaasi Maraykanka. Sidaa laaligeed ayaa canshuurtii waxaa dib loo dhigay 30 maalmood. Ganacsato badan ayaa waxa ay ka soo baxday neef aada u weyn, iyaga oo walaac badan ka muujinayay isbeddelka ay ku waabariisan doonaan. Hase ahaatee, taasi ayaana noqonaynin mid aada la isugu sii halayn karo. Inkastoo ay dowladda Canada u diyaar garoobaysa 30 beri kadib, buuxinaysana shuruudaha ilaa hadda uu Donald Trump sheegay, ayay haddana waxay hoosta ka xariiqeen inuusan Donald Trump ahayn mid la isku hadlayn karo, isagoo hadba bedelayo sababta uu canshuurahan usoo rogayo. Dhanka kale, maamul goboleedyada dalka Canada ayaa iyagu dadaalkii ay wadeen hakiyey, iyagoo sheegay in ay tillaabooyinka ay qaadi lahaayeen, iyaga oo qaarkood ay ku dhawaaqeen tallaabooyinka qaar ay sameynayaan, kuwaas oo dukaamada lagu amray qaarkood inay ka guraan alaabo Maraykanka laga keenay, halka ay burinayeen qandaraasyo 100 bilyan ka badan oo ay shirkado Maraykana la galeen, balse ay sheegeen in jawaabtaasi ay weli furan tahay oo aysan halkaas ku dayn doonin. Dagaalkan ganacsi ayaan loo hubin in uu bilaaban doono iyo in uu Donald Trump ka maarmi doono. Dadka wax indhaindheeya ayaa sheegaya Donald Trump inuu ulajeedada dagaalkan uu u bilaabay ay ka tahay in uu gorgortan kula galo kuna jilciyo wadamada Mexico iyo Canada. Hase ahaatee, dagaalkan ganacsi ee canshuuraha oo uu ku baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa abuuray khasaare badan oo soo gaaraya ganacsatada waqooyiga America ee dalalka Mexico, Canada iyo Maraykanka. Waxaa haatan bilowday dhaqdhaqaaq dhinaca Maraykanka ah oo maamul goboleedyada qaarkood oo uu saameyn ku yeeshay go'aamadii ay qaateen Mexico iyo Canada, isla markaasna ah gobollo xisbiga Jamhuuriga ee xukunka hayo uu ka taliyo, ayaa saameyn ku yeelanaya magaalada Washington. Lama huba in uu Donald Trump dhegta u dhigi doono. Dhinaca kale, ganacsato waaweyn oo Maraykana iyo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee federaalka ayaa iyaguna bilaabay inay ka hadlaan in laga baaqsado canshuurahani. Dagaalkan ayaa weli furan maadaama 30 cisho oo keliya la hakiyey.